Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaynu ku qaadaa dhigaynaa doorashada aadka u culus ee caalamku uu isha sida weyn ugu haya ka soconaysa dalka Turkiga. Doorasho aada u culus ay ku haradameen Rajab Tayyip Erdogan, waa ninka taageerada aadka u ballaadhan ka haysta dadka muslimiinta, iyo ninka xag jirka sida weyn ula tartamaya waa Kamaal Kristano Oglo. Ayaynu gebi ahaanba barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Bidhaan iyo Faragod oo si weyn u indhaindhaynayay doorashadii dalka Turkiga maanta ka dhacday iyo natiijooyinka halka la kala maraya iyo sida loo kala hogaaminayo natiijooyinka hordhaca. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore saaxiibkay Bidhaan oo si weyn ula socday natiijooyinka hordhaca iyo meelaha la kala marayo iyo dabaaldegyada hordhaca ee laga soo sheegayo dalka Turkiga. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyey doorashadii cuslayd ee maanta ka dhacday dalka Turkiga ee welina socota tirinteedii, ayadoo natiijooyin hordhaca ay kasoo baxayaan? Waa labada nin ee tunka waaweyn ee sida weyn u hardamaya, waa Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kristano Oglo oo si weyn isku haya, oona la sheegayo natiijooyinku inay si iskugu dhow yihiin, hase yeeshee ay xogo hordhaca soo dhaceen, guuluhuna ay si hordhaca ay u imanayaan. Xaggee waxaa la kala maraya xaaladda guud? Bal noo dulmarbal.
Dalka Turkigu maanta waxaa ka qabsoomay doorasho muddo la sugayay, taasi oo ah doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, taasi oo hadda weliba keentay in labada nin ee ugu tunka weyn ee doorashadaasi in habeenimadan caawa ah hadda ay ku taagan tahayba gabagabadii, maadaama 35% lasoo gabagabeeyey ee sanaadiiqdii ee laga keenay degmooyinka kala duwan ee dalka Turkiga. Ilaa hadda codtirinta la sameeyey ayaa waxaa ku horeeyo Tayyip Rajab Erdogan isagoo ku hogaaminaya 53%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana uu haysto 42%. Taasi oo ku tusinayso
Bidhaan, haddaan wax yar kaa dhex galo, doorashadan doorasho aad u adag bay ahayd. Caalamku waa uu ku kala jabay, sida dalalka reer galbeedka waxay garab siinayaan baa laleeyahay ninkan lagu magacaabo Kamaal Kristano Oglo, meesha Rajab Tayyip Erdogan ay dalalka Islaamka ama dalalka Carabta ay intooda badan ay taageerayaan. Rajab Tayyip Erdogan taageero intee leeg ayuu ka haystaa gudaha dalka Turkiga?
Taageeradiisa horta way u iman doonaa. Weli waxaan wadnaa doorashada xaaladeeda. Doorashadu ilaa hadda mataana waxaa soo baxay dabaaldegyo ka dhacaya guud ahaan dalka Turkiga, taasi oo kutusinayso in Tayyip Rajab Erdogan uu guul hordhaca in uu ka gaaray codbixintii maanta ka dhacday. Guddiga doorashada ee dalka Turkiga maxay ku dhawaaqeen in ay dhowaan iyagu ay shaacin doonaan doorashada, balse saadaalintu aysan ogoleen, inkastoo warbaahinta ay si toos ah ay isu tabinayso. Haddaan u imaado dhanka caalamka, isha ayaa si weyn loogu hayaa, iyagoo reer galbeedka ay ninkan si weyn uga soo horjeedaan, ayna leeyihiin ninkan waa nin islaami ah, isla markaana wadamada muslimiinta inuu sare usoo qaado doonayo. Weli waxyaabaha maanta ku dhawaaqeenba waxaa ka mid ah haddii uu guulsado Kamaal, uu guuleysto Kamaal, waxay ka dhigan tahay in dalka Turkiga ee ka dhacay doorasho dimuqraadi ah. Balse haddii mar kale uu dib ugu soo noqdo Tayyip Rajab Erdogan, taas waxay ka dhigan tahay in doorasho la boobay. Marka Reer galbeedka waa cadaalad darra ay kutusinaysaa.
Taasi waa fikradda reer galbeedka.
Maanta waxyaabaha doorashada markaan dib ugu noqono, dadkii waayeelada ahaa dhammaan waxay kasoo baxeen mataan guryahoodii iyagoo codkooda dhiibanayay. Waxyaabaha maanta taariikhda gale waxaa ka mid ahaa ma hooyo ama maamo waayeel ah oo isla markaana oxygen uu ku xiran yahay oo codeynayso, xitaa mataqaana mashiinka weynaa ee oxygenka lagu dawado oo tiri ilaa ilaa waa inaan u codeeyo Erdogan, suurtagal maaha inaan mataqaana isbitaalka aan ku jiro. Bukaanadii dhan way soo baxeen, wixii socon karay iyo wixii xitaa oxygen ku xirnaa way codeeyeen maanta, iyagoo dhahay maanta waa jihaad loo baahan yahay in aan ku badbaadino dalka Turkiga.
Taasi waa taageerayaasha Erdogan. Haddii Erdogan lacalaba uu guuleysto, maxay uga dhigan tahay dalka Turkiga iyo dalalka Islaamka?
Dalka Turkiga waxay uga dhigan tahay in horumarkii uu horey u sii waday Erdogan in ay sii socdaan, oo ahaa in horey uu dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Turkiga in uu gaarsiiyey isku filnaansho weyn, inuu gaarsiiyey dalka Turkiga in adduunka meeshuu doono uu wada hadal uu la galo, kuu rabana xiriirka uu u jaro, kuu rabana markaa uu la samaysto, iyadoon ogeyn in reer galbeedka qayb ka mid inuu u jaray xiriirka, isla markaana kuwa laftooda iyagana saaxiib matana uu la ahaa.
Waa kusoo noqon doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya Cornel Faragod. Cornel Faragodow, sida waad ogsoonahay waxaa socota doorasho aad u adag, aad u culus. Turkigana la sheegayo intii uu soo jiray ama intii doorasho kasoo dhici jirtay inayna doorashadan oo kale ka dhicin, ay si weyn iskugu hayaan laba nin oon aad u kala fogeen, ay labadaba taageero aad u ballaaran ay gudaha dalka Turkiga ku leh, iyadoo caalamkuna uu ku kala jaban yahay. Maanta doorashadii dhacay say kula muuqatay, ama Rajab Tayyip Erdogan inuu qulubta dadka kasbaday, xogaha rasmiga ee hordhacay imanayana inuu guulo hogaamiyo, arrintaas seebu ku helay?
Shidow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba naga dhagaysanaya. Waxaan doonayaa horta doorashadan intaana ka hadlin inaan hal iyo laba ka dhaho dalka Turkiga marxaladihii uu soo maray. Shidow, sida aad la socotoba dalka Turkiga waxaa in badan hogaamin jiray xisbigii shuuciga ahaa ee la oran jiray Xisbu Shacbi, ee hadda ninkan talada maxaan ku dhahay uu Kamaal hogaaminayo, ku codeynayo.
Kamaal uu ku codeynayo.
Marka xisbigaas waa xisbi shacbi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda haddii dib loo fiiriyo ilaa muddo 100 sano ayuu xisbigaasi soo jiray. Xisbigaasi muddadii uu soo jiray, muddo hadda aan dheeran intuusan qabsanin ee ninka lagu magacaabo Erdogan iyo xisbigan islaamiga ee dalka Turkiga horumarka gaadhsiiyey, waxaad arkaysaa oo dhici jirtay in dadka islaamka calmaaniyadu meeshay ka gaadhay iyo fuxshiga dalkaasi ka jiri jiray, in gabdhaha maxaan ku dhaha muslimaadka ah ee xijaaban in lagu dhex garaaci jiray tareenada, in lagu dhex garaaci jiray iskuullada, in dhibaato badan loo geysan jiray. Xataa gabadh muslimadoo xijaaban looma ogolayn inay kaalimaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad inay soo gasho looma ogolayn. Dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ee dowladdu ay leedahay dadka xijaabka qaba ee astaanta islaamku ay ka muuqato looma ogolayn. Waxaan kaloon loo ogolayn waxyaabaha ma garanaysaa meelaha shaqooyinka looma ogolayn. Dad waxay ahayn aad u bahdelin bay ahaayeen. Xataa muuqaalo la hayo oo hadda ma garanaysa dalka Turkiga telefishinka qaranka dhowr mar laga sii daayey waxyaabaha xisbigaasi shuuciga uu ku kici jiray, waxay ahayd la yaabay ahayd. Marka dalka Turkigu wuxuu horumar qaaday dhanka xorriyadda, ilan islaamka laftiisaba dadka xorriyad siiyey. Islaamka laftiisu waxba ma caburiyo, islaamku waxba ma dilo, islaamku waa silmi, waa dad ma garanaysaa dadka islaamnimada dadka qaata waa dad si maxaan ku dhaha xadaarad oo quman oo diinu ku jirto, ilan diinta ilaahay baa noo sharciyey u nool weeye. Marka waxa weeyaan hadda reer galbeedku waxyaabaha la yaab kale ay tilmaamayaan shida waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi oo lagu tilmaamay xilligii Cuthmaaniyiinta ayuu doonayaa baa la yidhi inuu madaxweyne Erdogan uu soo nooleeyo. Waliba waxay leeyihiin ninkan waa Suleymaan Alqanuuni iyo wuxuu la mid yahay baa la yidhi Maxamed Alfaatixi oo ahaa ninkii maxaan ku dhaha Cuthmaaniyiinta gacanta midig u ahaa ee wadamada islaamka ma garanaysaaye xoreeyey, ee wadamo fara badan ma garanaysaa kula dagaalamay Roomaankii iyo nimankii ma garanaysaaye ee kiristaanka kula dagaalamay ayuu ahaa. Marka Cuthmaaniyiinta ha jabto oo dowladdii Ingiriiska iyo dowlado fara badan ma garanaysaa isu kaashadeen oo ha jabto, laakiin maanta waxaa lagu tilmaamayaa Erdogan Maxamed Alfaatixi iyo ma garanaysaa Suleymaan Alqaanuni iyo weliba rag fara badan oo kale in uu la mid yahay. Bal dadka qaar baaba waxa ay leeyihiinba xilliga Umawiyiinta ayuu la mid yahay cadaaladda iyo qaabka way kusoo yar dhaweynayaan dee Cumar bin Cabdilcasiis inuu la mid ahaa.
Laakiin wax yar haddaan kaa dhexgalo, Erdogan dadka dhaliila waxay leeyihiin Erdogan waa nin xag jir ahaa, waa nin inta badan maaragtay gaalada si weyn ula dagaalama. Waa sida xoogaga mucaaradka ay sheegayaan dalalka reer galbeedka wadanka uu kasoo xidhay, wadanka wuxuu ka dhigay wadan xirxiran oo dadkii ayna u shaqo tegi karin dalalka dibadooda. Dhalinyarada waxaa la sheegaa 80% inay ninkan kale fikradiisa oo nin sheegay inuu dhanka dimuqraadiyadda hormariyo inuu ka shaqeeyo. Marka Erdogan kuwan kasoo horjeeda waxay ku dhaliilayaan maxaa ka mid ah?
Horta waxaa la yidhaahdaa qorax soo baxday sacaba laguma qariyo. Xilligii qoladan shuuciyiinta ay haysteen ee cilmaaniyiintu, dadka qofka muwaadinka ee Turkida ah waxaa soo geli jirtay lacag $70 ka yar baa soo geli jirtay. Waa dakhliga yowmiga ee soo gala, lacag aad u yar baa soo geli jirtay. Maantana waxaa lagu leeyahay qofka Turkiga ee atraakiga ee Turkiga dhaqaalaha soo galaya waxa weeyaan waa $1,700 ayaa soo gelaysay, maxaan ku dhahayay dakhli ahaan soo gelaysay. Waa lacag aad u fara badan weeye. Waxaa xataa la yaab leh dadka bini'aadamka waxyaabuhu ku dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid a nolosha maciishada quutu daruuriga la yidhaahdo, xataa gaaskan la heli jirin. Maantana waxa weeyaan Turkidu ama dalka Turkigu gaas iyo cunno iyo kama walbahaarayaan, waxay ka walwalsan yihiin muslimiinta caalamka, dalalka caalamka siday u daryeeli lahayn intay toodii meel dhigteen. Marka waxa weeyaan waxaan lagu leeyahay gaaladu qofkii ay doonayaan waad aragto hadda qaaradda Africa waa qaarad khayraad badan, waxay leedahay waxyaabo fara badan bay leedahay. Reer galbeedka dhuunta haya, reer galbeedka dhuunta haya, wax kalena ma aha, khayraadkoodii ayagu waa horeeyay 200 sano ka hor bay isticmaaleen. Khayraadka Afrika iyo Aasiya, wadamada Carabta ayaa la doonaya in laga faa'iidaysto. Marka maadaamayna ka faa'iidaysanaynin oo Erdogan uu yur ka yidhi wadamo fara badan, wadankiisana uu yur ka yidhi, sidaa daraaddeed buu wuxuu ku noqday cadow, ayaga ayuu ku noqday. Marka ma aha cadowtinimadu wixii aniga aan doonayay haddaad ii samaynin cadow baa tahay wey.
Marka Erdogan oo guuleystay waxay ka dhigan tahay baad leedahay dalka Turkiga oo horumarkiisii iyo inuu dowladaha quwadda leh la jaan qaado ayay ka dhigan tahay leedahay.
Erdogan oo guuleysta waxay ka dhigan tahay muslimiinta oo guuleystay, Turkida oo guuleysatay, geeska Afrika oo guuleystay, Soomaali oo guuleysatay, inagoo oo wada guuleysanay ka dhigan tahay. Waayo waxa weeyaan Turkigu waxyaabaha xaqiiqooyinka ee jira gorgortan kama galo. Waxa weeyaan weliba Erdogan iyo xisbigiisan hadda cadaaladda iyo horumarka la yidhaahdo, Xisbul Cadaala wa Tanmiya afka Carabiga lagu yidhahda, iyo madaxweyne Erdoganba waxaan leenahay jira oo jooga, soo noqda inta aad nooshihiin. Xisbigaas weliba waxaan leeyahay qofkii bedeli lahaa hadduu Erdogan tii rabbi ku timaado inuu Erdogan sii tababaro si mustaqbalka dalkaasi Turkiga iyo ummadda muslimiinta ay u noqdaan dad meel ay ku tiirsadaan hela.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Fargodo. Weli doorashadu way socotaa, aad iyo aad baynu u adag tahay. Natiijadu si hordhaca ayay u soo dhacaysaa iyadoo ay isbebedelayso, waqti kastana uu isbeddel uu ku iman karo, doorashaduna ay aada u sii cuslaanayso. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga waa lagu kala horeeyaa. Erdogan magaalooyin aad u tira badan, deegaano aad u tira badan uu ku hogaaminayaa jirta. Sidoo kale ninkan Kamaal asna deegaano uu ku horreeya baa jirta. Doorashaduna ma aha mid koo jirto ama mid hadda aan dhihi karno hebel baa ku guuleystay, ayadoo sidoo kale meelo badan oo dabaaldegyo laga soo sheegayo. Marka waxyar waxaan dib ugu noqonayaa saaxiibkan Bidhaan. Bidhaanow, sida aan wada ogsoonahay dalka Turkiga intii uu Rajab Tayyib Erdogan uu qabsaday, waxyaabaha ay Soomaalidu aadka ugu xusto waxaa ka mid ah xeradii Turkisom ee tababarada ciidamada dowladda ee Soomaaliya lagu tababarayay iyo dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiyada iyo waqtiga abaaraha ay dhaceen, sida abaartii 2011kii dhacday ee dalka Turkiga uu si weyn u garabsiiyo kaleete. Madaxweynaha Turkiga oo dhaca maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Haddaan kugu soo dhaweeyo Bidhaanow, barnaamijkeenan oo weli aan fari ka qodnayn, ay natiijooyinkuna ay si hordhaca ay u soo dhacayaan, maxaa Bidhaanow xaaladaasi ka wararsa hadday lacalaba u dhacdo inuu guulaysan?
Horta Tayyip Rajab Erdogan xilli aad u adag ba ma taqaannaa Soomaaliya ayuu yimid, iyadoo xilligaasi aysan jirin wax ma taqaannaa madaxweyne dal kale ah in ma taqaannaa uu tago Soomaaliya. Markaas waxaa booqday isagii weliba xaaskiisa 2011-kii, iyadoo weliba Shabaab iyo weliba maxaakim islaamiya xilligaas la dhihi jiray qaybo ka mid ah ee ku sugnaayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Saas daraadeed intuu tegay buu ka soo khudbeeyey oo abaaro daranna ma taqaannaa ay jireen iyo dadka u gargaaray oo xilligaas ma taqaannaa garab istaagay oo hiil walaal ma taqaannaa uu muujiyey. Soomaali keliya ma ahan, Falastiin buu garab taagay habeenii maalin oo uu ka hadlaa. Ma taqaannaa waa dagaalka hadda Azerbaijan iyo Armenia u dhexeeyey, waa kii taageeray Azerbaijan oo meesha ka saaray Armenia. Wuxuu taageeray nimankii ma taqaannaa iyagana dalkan ma taqaannaa ka soo jeedo, nimankii la dhihi jiray, waxay ka soo jeedaan wadankii hadda ma xasuustee, Malma miyuu ahaa ma garanayo.
Way jirtaa.
Nimanka Huutiyiinta, Ruhiyiinta soo maha?
Rohingya, ha, Rohingya.
Rohingya. Nimanka Rohingiyiinka markii dhibaatada loo geysanayay Myanmar, wadankaasu ahaa wadanka Myanmar, dadkaas dhibaatada loo geystay aad u xoogan.
Myanmar, Myanmar, ha.
Marka waa kii markii dhibaato ay geysanaysay dowladdiisa uu amray in dadkaas si deg deg ah mataqaana dalka Turkiga loo keeno, waa in si deg deg loo gurmado, caawimaadii la gaarsiiyey mataqaana waa la ogaa, cadaadiskii faraha badnaa lagu hayna waa laga daayay. Waa dadka keliya la xasuuqay dhammaan dadkooda. Saa daraadeed marka ninka muslimiinta dhammaan mataqaana u gurmanayay. Hadda Soomaaliya u soo noqono, marka haddii Soomaali, haddii ninka meeshu ka baxo, waxaa bataataba meesha ka baxayo wax walba oo Soomaaliya mataqaana u qaban jiray.
Sida isbitaaladii, xeryihii tababarada, caawimaadii kale caadiga ahayd.
Waxaa ka baxayo isbitaalkii mataqaanaa, isbitaalka waxaa meesha ka baxay mataqaana Erdogan, waxaa meesha ka baxay mataqaana Yardimeri, waxaa meesha ka baxay dekada ay xukumaan, waxaa meesha ka baxayo ciidankan mataqaana Harmacad baa meesha ka baxayo, ciidamo fara badan oo ay tababaraan meesha ka baxayo, tababarada meesha yaa ka bixi, diyaaradii mataqaana duqeynta ka geysanayay xilliga Shabaab markay ay waxayna wuxuu dhan mataqaana way baxayaan.
Laakiin dadka dhaliila laakiin dadka dhaliila madaxweynaha dalka Turkiga waxay dhahaan maadaama uu dal islaamayay uu isna nin muslim hayay, haddana uu sheeganayo, uu u mana sheeganayo Soomaalida inuu wax u qabtay, sida awoodda iyo baawarka uu caalamka leh muuna uga faa'iideynin. Wuxuu awood u yeelan karay inuu dhaho Soomaalida aniha laygu soo wareejiyo ciidamadan AMISOM ee aadka u tira badan ee Soomaaliya ku sii qulqulaya iyo barnaamijyadan maalin kasta la cusboonaysiinayo, in uu ka hortago awood ciidamadiisa, in uu ku maquuniyo argagixisada ama argagixisada uu maalmo ku soo afjaro, ciidamada Soomaaliya wadanka uu gacanta u gelay, Soomaaliyana ay dal noqoto Turkiga hoostaga, ayadoo Afrikaankan laga hoos bixi karo. Arrintaa waxay leeyihiin muuna uga faa'iideyn, qudhigiisa wuxuu ka mid yahay un barnaamijyadan musalsalka ee Soomaaliya lagu hayo unbuu qayb ka yahay la leeyahay.
Maya, adduunkan wuxuu ku socdaa waa mandate yuu ku socdaa. Hadda Soomaaliya waxaa joogo ciidaman la yirahdo mataqaana AMISOM la jira, hadda ATMIS la yirahdo, mandate bay ku joogaan ciidamadaasi. Marka waxay amar u haystaan inay howlgal la sameeyaan, laakiin Turki adduunka mandate kama haysto uu ku howlgeli karo oo ciidamadiisa ay ka dagaali karaan Soomaaliya. Laakiin haddii mandate uu haysto oo ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya, wuu ka howlgeli lahaa.
Mandate-kaas in la raadiyo looma baahno ama asagu uu
Ma heli karo, ma heli karo, looma ogolo, wax loo yeeli kara mataqaana maaha. Waayo ninka waxay ka mid yihiin NATO ka tirsan yihiin, labo qaramadii midoobe mataqaana nimankan xoog bay ka yihiin, weliba dadka ugu firfircoon mataqaana ay ka mid yihiin. Saa daraadeed marka mar walba inta badan waddamada mataqaana Ruushka iyo Chinaha Yo asaga mataqaana yuu gacan sare la leeyahay. Saa daraadeed marka wadamada kasoo horjeeda oo codka vetoga leh way ka hor imaanayaan. Marka suurtagal oo ma noqon karta Turkiga in uu dhaho howlgallaan ka sameyn Soomaaliya oo Shabaab ka saaraya, taas suurtagal maaha. Laakiin wax badan oo uu ka caawin karo way jirtaa, tababarada ciidamada iyo wixii lamid ah sidaad u sameeyo kale iyo duqeymaha uu ka caawin karaa. Laakiin in intuu ciidan intuu keeno uu ka horgeliyo Soomaaliya suurtagal maaha. ATMIS baa u xilsaarantaa iyada taasaa mataqaana suurtagal ka noqon karta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Bidharow. Faragodow, barnaamijkan weli waa u socdaa, maxaad ku daraysaa ama natiijadii maxaa soo kordhay, xagee wax u dambeeyey?
Natiijada horta waxa weeyaan anigu walwal kama qabo. 53% weli iyo weliba waxbuu ku hogaaminayaa. Qolada guddiga doorashooyinkuna weli kumayna dhawaaqin. Marka saacado ka hor waxaan fiirinayay telefishinka ayaan indhaha ku hayay Aljaziira iyo weliba meelo kaloo fara badan. Marka walwal fara badan oo dadka muslimiinta hayay oo ka degay ayaan dadkaasaan ka mid ahay. Marka khayr badan iyo guul fara badan baan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u rajaynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhankaas iyo saaxiibka.
Aad iyo aad baad.
Horta meesha doorashada horta meel wanaagsan ay maraysaa. 90% ninka Erdogan waa guuleystay, wax cabsi wax walwalna lagama qabo. Dadka waxay saadalinayeen haddii lacal Erdogan oo fashilmo see noqon doontaa mustaqbalka Afrika iyo Soomaaliya gaar ahaanba. Soomaaliya Turkiga wax badan ayuu ka caawiyey. 2011kii ayagoo la daala dhacaya abaar daran oo dhibaato badan haysato ayuu kusoo biiray, isla markaasna wuxuu caawiyey ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo dhibaatadii oo kasoo saaray waa la xasuustaa. Meelo fara badan oo wax ka qabtay, guul weyn ayuuna ummadda Soomaaliyeed u keenay. Marka dowladda Soomaaliyana waxaa waaye way u abaalgudayo, meelo ganacsi fara badan ayuu Turkiga ka furtay Muqdisho, sida isbitaalka Yildimeeri iyo isbitaalka maxaa la yidhahdaa Erdogan loo bixiyo asaga magac loogu daray, iyo maxaa la yidhahdaa dekadii eelaboorkii loo dhiibay. Waxyaabo badan ayay guul ayaguna ka gaareen, ganacsi fara badanna magaalada Muqdisho ayay keenaan. Marka Turkisom ayaa jirto ayadana meesha ciidamada lagu tababaro oo ciidamada dowladda intooda badan ka aflixeen waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre. Marka waxaa la dhihi karaa Turkiga wax badan ayuu abaal badan ayuu Soomaalida u galay, waana hadda arrinta duqeynta ka qayb qaato oo duqeynta ugu badan Soomaaliya ka heysta ciidamada TB2 Bayraktar loo yaqaano ayaa guushaas inta badan shacabka Soomaaliya usoo hooyay. Marka waxaan dhihi karnaa Erdogan inuu guuleysto shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Hadduu guul dareysa lahaa laakiin wadna xanuun ayay ku ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijkeeni aynu ku eegeynay doorashooyinka adkaa ee ka soconaya, doorashooyinka adkaa ee maanta ka dhacay dalka Turkiga ee weli soconaya, natiijada iyo ku dhawaaqistiina la sugayay iyo guuleystaha. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.